Maxkamadda degmada Ceerigaabo ayaa mara ku soo rogtay xarumaha shifooyinka magaalada Ceerigaabo, waxaana sidoo kale ogeysiin u soo jeedisay qoysaska lamaanaha cusub inay iska soo diiwaangeliyaan xarunta maxkamadda degmada. Waxaana xeerka dhaqangalka amarkaas oo xilligaas ay goobjoog ka ahayn qaar ka mid ah culimmada xarumahaasi ayaa waxaa halkaasi ka akhriyay guddoomiyaha maxkamadda degmada Ceerigaabo, aqoon-yahan Maxamed Axmed Olol.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Maxkamadda degmada Ceerigaabo maanta oo taariikhdu ay tahay 14-kii bishii koowaad 2020-ka waxay maxkamaddu soo saartay amarkan maxkamadeed oo ku wajahan ku dhammaan bulshada degmada Ceerigaabo iyo dhammaan maamulka rugaha cilaajyada ee loo yaqaano shifooyinka ee ka jira degmada Ceerigaabo. Maxkamadda degmada Ceerigaabo iyadoo tix raacaysa wareegtada maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo sumadeedu ay tahay MSGMS/GMS/7/150 ee 2016 ee ku taariikhaysan 1-dii bishii saddexaad 2016, maxkamadda degmada Ceerigaabo iyadoo ka duuleysa xurmada, daryeelka, ilaalinta qofka bini aadamka ah, ahmiyaddana siinaysa ogaanshaha iyo ka warhaynta nolosha qofka iyo fayaqabkiisa, waxay maxkamaddu ku amraysaa mas-uuliyiinta rugaha daaweynta cilaajyada ee shifooyinka in aanay qaban karin qof aan la soo marin maxkamadda degmada Ceerigaabo, taas oo waafaqsan aayadda qur-aanka ah ee 70aad ee Suuratu Nisaa, ee Suuratu Israa, walaqad karamnaa bani aadama, oo xurmada iyo karaamada qofka bini aadamka Ilaahay uu dhowray, ilaaliyey, iyo qodobka 24aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerka xuquuqul insaanka. Wabilaahi towfiiq. Waxaa lagu amrayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo bulshada degmada Ceerigaabo ku noolba inay amarkan maxkamadeed ay, maxaan ku rahdaa, sidiisa u dhaqangeliyaan, sababtoo ah cawaaqib badan ayaa runtii lagala kulmaa. Cawaaqibkaas waxaa ka mid ah dadka dhaxal wadaagta ah in qof lagu tilmaamo inuu yahay qof waalan si hantidiisii iyo xoolihiisii loo maamusho, dad kale ay u maamushaan. Marka shifooyinka qofkaa la geeyo, iyadoo hantidii iyo xoolihii qofkaasi uu lahaa qof kale uu maamulanayo, taasina ay baadil iyo, maxaan ku rahdaa, xaaraan ay tahay. Maxkamaddu waxay miisaami doontaa oo eegi doontaa xaqiiqada qofkani uu ku sugan yahay, iyadoo shaybaadhka iyo dhakhaatiirta la marin doono insha Allah, ama la dhaarin doono sida xeer ku dhigayo wareegtadu ay dhigayso ehelada qofkan.
Waxaana guddoomiyaha maxkamadda degmada uu sidoo kale bulshada magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan qoysaska cusub, ugu baaqay inay iska soo diiwaangeliyaan xarunta maxkamadda degmada si loo ogaado badqabka qoyska.
Maxkamadda degmada Ceerigaabo waxay sidoo kale ku amraysaa dhammaan qoysaska ku nool degmada Ceerigaabo iyo lamaane kasta oo yagleela nolosha qoysnimo amarkan soo socda. Maxkamadda degmada Ceerigaabo markay aragtay in aanu jirin diiwaan guud oo lagu kaydiyo xogta qoysaska, lamaanaha iyo kuwa nolosha qoysnimo ku soo biira ee degmada Ceerigaabo, maxkamaddu markay yaqiinsatay dhibaatada ay bulshadu kala kulanto kaydin la'aanta xogaha qoyska, taas oo inta badan uu ka dhex dhaco lunsasho xuquuqeed iyo duudsi, maxkamadda degmada Ceerigaabo iyadoo ahmiyadda iyo mudnaanta koowaad siinaysaa jiritaanka qaranka iyo daryeelka ilaalinta fayiqabka xuquuqda aadanaha, isla markaana dabaqaysa qodobada 12 iyo 13 ee xeerka madaniga, sidoo kalena dhaqan gelinaysa hiigsiga cadaaladeed ee uu hormuudka ka yahay.
Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali, waxay maxkamaddu ku amraysaa dhammaan qoysaska ku nool degmada Ceerigaabo iyo qoys kasta oo isla aqalgala in ay iska soo diiwaan geliyaan maxkamadda degmada Ceerigaabo, si xaqa iyo xuquuqda dhex taalla lamaanaha loogu kaydiyo diiwaanka maxkamadda degmada Ceerigaabo, taas oo laydinku shaqayn doono si bilaash ah oo lacag la'aan ah. Inta badan waxaa dhacda lamaanaha marka midkood uu geeriyoodo, xuquuqda dhex taalla markaanay meel ku kaydsanayn oo diiwaan lagu kaydiyo aanu jirin, in xuquuqdaas la duudsiiyo ama la lunsado. Tan waxaan uga faa'iidaysan doonaa oo faa'iido bulshada ay u noqon doontaa in xuquuqda lamaanaha, hadday tahay mid guurto iyo mid maguurto ah iyo mid meher, xuquuqda dhexdooda taalla waxaa laydinku kaydin doonaa diiwaanada guud ee maxkamadda degmada Ceerigaabo ka jira oo loo yaqaano shahaadatu nikaax. Waa diiwaankan oo kani kow ka yahay, buuggani kow ka yahay, diiwaanada intoodii kalena ay inoo kaydsan yihiin. Sidaasaa laydinku amrayaa insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Marka diiwaanada.
Waxaana amarkan ka soo baxay maxkamadda degmada ee ku aadan xarumaha shifooyinka dhinacooda soo dhoweeyey qaar ka mid a culimmada xarumahaasi.
Qodobada naloo soo guddoomiyu noo sheegay aad baanu waanu qaadanay, waanu soo dhaweynaynaa. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa inay si fiican u qaato, ay fahanto oo wax dantu inay ku wada jirto iyo danteenu inay ku wada jirto. Aad iyo aad baanu soo dhawey.
Guddoomiyaha go-aanka uu noo dhiibay annagoo ka raalli ah baanu qaadanay, ku qanacsan. Waxaan lagu khasban yahay in loo hoggaansanaado waxa ay danta bulshadu ay ku jirto. Sidaas baana runtii min addiin ah.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.